Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay aqoon isweydaarsiga sanadlaha sideedaad ee cilmi baarista Soomaaliya oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi Baarista Soomaaliya oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Aqoon isweydaarsigan waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana ka qaybgalaya aqoon-yahano, cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista iyo guud ahaan waxgaradka bulshada oo kala jooga dalka iyo dibaddiisa. Agaasimaha Machadka Cilmi Baarista Soomaaliya oo hoostaga Jaamacadda Muqdisho, Mustafa Fayruus, oo ka hadlay munaasabadda lagu furayay cilmi baarista ayaa u sharaxay dadkii ka qayb galay munaasabadda ujeedka loo aasaasay Machadka Cilmi Baarista Soomaaliya oo jirsaday 14 sano.
Dabcan macadka saad wada garanaysaan waa xarun cilmi baariseed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadda Muqdisho ujeeddada ay macadka u aasaastay waxay ahayd maadaama jaamacaddu ay arday waxbarayso, cilmi baaristuna markasta ay lagama maarmaan tahay, cilmi baaristuna ay qaybo badan tahay, cilmi baarista arrimaha Soomaalida la xiriirta ayaa waxaa loo sameeyey inuu macadkani uu noqdo xaruntii sameynaysay.
Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Muqdisho oo furay aqoon isweydaarsiga lagu soo bandhigaya cilmi baarista ayaa ku ammaanay maamulka Jaamacadda Muqdisho dadaalka ay geliyeen wax soo saarka Machadka Cilmi Baarista Jaamacadda Muqdisho.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, bogaadinayaa muxuu ahaa Ustaad Mustafa Cabdullaahi, agaasimaha machadka iyo howlwadeennada la shaqeeya, iyo guddoomiyaha jaamacadda Doctor Ibraahim Maxamed Mursal iyo tiimamka la shaqeeya. Dhammaan waxaan ku hambalyeynayaa oon ku bogaadinayaa inay si joogto ah barnaamijkan u wadeen maalintii la bilaabay ilaa hadda, maalin maalinta ka dambaysana oo soo kobcayo kasoo qaybgalka cilmi baarayaasha dhalinyarada ahee jaamacadaha kala duwan ka imaanayana ay soo kordhayaan maalin maalinta ka dambaysa.
Agaasimaha tacliinta sare iyo cilmi baarista Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil, iyo Maamo Duniye Maxamed Cali Carshaan oo ka hadlay aqoon isweydaarsiga ayaa sheegay cilmi baaristu inay tahay arrin muhiim ah oo looga baahan yahay Soomaaliya.
Cilmi baaristan aan samaynayno haddaysan yeelan saameyn, wax cilmi baaris la yidhahda ma noqonayso. Cilmi baaris la samaynaayo waa inay bulsha saameyn ku yeelataa. Daraasaadkan lasoo bandhigaayo waa inay saameyn ku yeeshaan bulshada.
Sababtoo waxa waay adduunyada waxaa waxbarashada lagu qiimeeyaa ama jaamacadaha ay ku kala sarreeyaan waxa waaye cilmi baarista. Jaamacad walbaba inta cilmi baaris ay samaysay ayay tayadeeda ama qiimeynta lagu qiimeynayo ay ku xiran tahay.
Aqoon isweydaarsigan inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa ku dhowaad 20 daraasadood oo isugu jira cilmi baaris kala duwan sida arrimaha waxbarashada, deegaanka, kheyraadka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo saameynta uu yeeshay safmarka cudurka COVID-19. Aqoon isweydaarsigan sanadlaha ah ee cilmi baarista Soomaaliya waxaa soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi Baarista Soomaaliya oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Liibaan Cabdicabdi, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.